Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, sina share gareeya, like-taana saara, commentiga ugu jiida. Xilli kastaa idiin tahay wanaagsan meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Kuwaa qoraxda usoo jeedaa, kuwana way u dhacday, qeyb baa hurda, qaybna haddaa waagu u baryay. Waa iska xaal adduun, waa iska xaal adduun. Adduunyada Ilaahay baa kala seexseexinaya, qayb mar bay seexanaysaa, qayb mar bay soo toosaysaa. Ay, waa kala hagid. Intaa kadib walaalayaal, waa caafimaad qabnaa, idinkana waxaan idin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Sidaad ciwaanka ku aragteenba, waa qisadii Boosaaso Cabdiyare. Qisadan waxaan u malaynayaa waa qeybtii ugu dambeysay horta kow, waana qeybtii afraad baan u malaynayaa haddaanan qaldanayn. Way dhici kartaa inay saddexaad tahay, laakiin sidaan jeclahay waa qeybtii afraad. Laasim wax kasta ay tahayba waa tii ugu dambeysay. Waxay inoo maraysay, waa ogeydeenoo odaygii tabliiqa waaweynka ah buu ku biiray. Waa Cabdiyare aabihiise, awowihiis waa ladan yahay, indhihii wah waxba kama maqna. Cabdiyare waa aroosay oo waa nin maaragtay degan. Halkaa xaaladii markay maraysay ayaynu waxaynu usoo bayrnay Cabdiyare hooyadii iyo xaggee ku dambeysay. Waxay inoo maraysay iyadoo Sacuudiga timi ahay, kasoo gudubtay Turkiga timi, ilmo ku dhashay, bartaas ku haysata ilmo labaad. Waxaan kufo oo kacabaa Yurubtay soo gashay, dhinacaa iyo Griigay soo martay, Yurubtaanay soo gashay, Scandinaviankay timi. Waxa weeye iyadoo labadeedii caruura wadata. Cabdiyare hooyadiis Scandinavianka gaar ahaan waxay soo gashay, waxay timi meeshan la yidhaahdo Norway. Norway labadeedii caruur ahayd iyadoo wadata. Si kasta ha ahaatee, xaajigeedii ilmaha ay u dhashay oo ahaa nin mar walba intii ay soo socotay taakula la daba taagnaa ayay keentay waddanka. War istuur bay tiri, niyo istuur, Africa isu tuur. Ninkii Sacuudiga waa iska tuuray, Africa isu tuuray, kadibna waa soo baxay oo Geeska Afrika waxay tiri dhinacaas xulo ilaa iyo Kambala. Ninkii wuxuu tegay halkaas, iyadii baa tagtay, ugu tagtay, way ka timi oo dacwaddu intay u socotay oo halkaasay haddana booyadeedii kasoo dhaansatay. Adigu wuu yimi, ilmo saddexaad baa Ilaahay siiyey, afraad buu siiyey, shanaad buu siiyey. Sharcigeedii bay iska qaadatay weynaa. Meesha Norway baa Ilaahay ku nimceeyey iyadiiyo odaygeedii iyo caruurteediiba. Iyadoo markaa caruurteedii haysata, waxay garansan tahay hooyadaasi oo qalbiga kaga jira oo ay in badanna raadinaysaa wiilkeedii. Qalbiga waxaa kaga dhegan wiilkeedii ay odayga u dhiibtay indhoolka ah oo ay tiri hay wiilkaagaa dhalay, wiilkaagaa dhalay, oo uga dhaqaaqday. Kaasaa qalbiga kaga jira. Laakiin dani kaa adag iyo duruufi ilmahan yaryarka ah oo maaragtay tamarta aan lahayn ayaa laba dible u hayay. Waalidkuna walow uusan ilmihiisa kala jeclayn, mar walba wuxuu jecel yahay kan tamarta daran ama ka tamarta yar ama kan yar. Haddii caruurtiisu ay iswada la eg yihiin oo waaweynaadaan, haddii waalidka caruurtiisu Ay hantiilayaal wada yihiin. Wuxuu weligii la jiraa kan uu ku tuhmayo in xoogaa caqliyan xataa uu u yaryahay. Sababta keenaysaa waxaa weeye meesha uu ka dhiman yahay buu wuxuu rabaa inuu tiiriyo, because kan kale waa nin isku filan ama waa gabar isku filan, laakiin gabadhan ay kabaysaa mar walba dhiman ama wiilkan bay mar walba baritaaraysa oo waxay rabtaa inay maaragtay kiciso hooyadu. Aabbuhuna waa la mid. Si kasta ha ahaatee qalbiga ayuu Cabdi kaga mudnaa. Meesha ay uga tagtayna way garanaysay, nolol way haysataa. Si kasta ha ahaatee maalinkii dambe way ka dhaqaaqday ilmihii. Waxay ku tiri ninkii, ubadkan hay, wiil yar oo markaa ugu yaraa bay tiri, kan baan kaxaysanayaa, waxaan la aadayaa waddankii, waxaana rabaa inaan Boosaaso tago, waxaana raadinayaa wiilkaygii. Maanta waa nin weyn, hadduu nool yahay xog kama hayso, waxba kama hayso, laakiin wiilkii yarka ahaa maadaama ay tiri wiilkii yarka ah baan raadinayaa, ilmaha yarna waa kaxaysanayaa, ninkii isaga ahaa oo ilmaha ay u dhashay xoogaa wuu ka xumaaday. Si kasta ahaatee waa isqabteen. Ilmahan hay buu yidhi, ma ka tegaysid, iigana tegi maysid, hala dareersado. Yurubna carruurtu haddee heerka ay ka joogto iyo meesha ay ka joogto waa la ogyahay. Waxay tiri kuwan miyaan waardiyeeyaa oo kaygii kale oo aan dhalay baan cidlo uga soo dhaqaaqaya, haddana anoo hanti siin kara oo heli kara oo dhaqaalayn kara buu Afrika baahi baan ugaga soo tegay, isagoo baahiyaysan miyaan joogaa? Wallaahi hadda ha kaxaysteen gaaladu kulligood, waa dhaqaaqayaa, tigid bay goosatay, waa ii go-an yahay, berri maaha saa damaan baxayaa, hadda ha kaxaysteen bay tiri, hadda ha dareersadaan. Markaa ay isku xumaanayaan oo ay arrintu halkaa ka gaarayso, waxay u haysaa labadii waaweynaa iyo saddex ka yaryar. Kii ugu yaraa marka bay la dhaqaaqday. Soomaaliya tagtay, Boosaaso isa sii taagtay. Boosaaso waa horaa ugu dambeysay, meel ay ku dambeeyeen ma taqaan. Meeshii ay geysay iyadu markaas buushashkii buu odagaasi joogay ay geysay waa garan weyday. Macnaha buushashkii waa tagtay, laakiin wax la yaqaana kamay helin. Buushkiina wax ma garanaysaa joogaa ma jiraan buushashkii, oo dad kale iyo ummad kale iyo jiilba jiil buu isbedelaa. Marka dadkii maadaama ay maqan tahay dhowr iyo toban sano kasoo maqan tahay, macnaha maba laga garanayo meeshii, oo dee dadkii dadkan ay raadinayso oo meesha ka raadinayso muddo horay ka wareegeen, oo meesha iyadu geysay intay ka wareegeen bay waxay tageen meel kale, oo buushashka intay ka guureen bay buushash kale degeen. Oo sida macnaha dhacda inta badan buushashka dab baa ka kaca. Meesha iyadu geysay hadda ka hor bay gubatay oo waa la guuray, iyagu meel kale ay u guureen oo kuwo kalea meeshii degan, maba ahaba, waa la garan waayo. Iyadoo wareersan oo magaaladii Boosaaso ku wareegtay oo cid u sheegta iyo meel ay u doonto iyo cidna aysan garanayn, gabadhanina asalkeedii iyadoo Boosaaso uma dhalan, iyada laftigeedu waxay ahayd gabar dhinacyadaa ka timi, cid taqaan ma jirto oo ay heshay oo la kulantay. Waa dambe ba Ilaahay wuxuu garansiiyey waagii iyada ay helaysay odaga, ilaa odaga may aqoon, ninkani wuu iska guursaday gabadha.
Odaygan markay wiilkaa yarka ah u keenaysay, odaygan markii ay u keenaysay indhoolka ah, meeshii uu deganaa, guryihii maaragtay oo ay imaanaysay oo dadkii deriska la ahaa odaygaas, oo ma aha buushashkii, laakiin guryuhu markii hore deganaa, guri uu kire ka bixin jirayoo buush looga ag dhisayoo qoladii ninkii guriga lahaa uu yidhi soonuhu iga falxumaynayaa buushkani oo waa dhisanayaa, waagii dambe sheekaa inta ku keenay baa laga raray, ma ogtahay? Deris fiican oo ka warqaba oo weligood dhaqaalayn jiray xaafadahaas bay tiri waatay u geeyeen, hadda ka hor bay u geeyeen. Qofkii qisada loo socday wuu ogaa. Kuwaasay xusuusatay inay waagii xaafadihii bay timi, guryihii bay garaacday. Waxaa la yidhi saddex qolo camal ayay ku garaacday. Cid garata odaygaas way weyday. Hase ahaatee meel xaafadda ka mida oo farmasi markaasna ka furnaa bar markaana ku yaalla oo nin dhakhtarihi joogo bay u timi. Ninkii dhakhtarka ahaa ayay la hadashay. Waa farmasi xaafadeed ilaa waagaas ku yaalay. Ninkii bay la hadashay dhakhtarkaa, waxay tiri: "Warniyahow walaalow, waxaan raadinayaa muddada noocaasa oo intaasoo sane ka soo wareegtay oday indhool ah oo halkaa deganaan jiray, ma garanaysaayo, meel gurigaan maaragta dhinaciisa buush uga dhisnaan jiro, indhool ahaa, oo waagii dambena la raray oo buushashka loo raray, odaygaasi inuu dhintay iyo inuu nool yahay." Because iyadu odaygay raadinaysaa, waxay odayga u raadinaysaa wiilkeedii odaygay u dhiibtay, moogtahay. Ninkii wuxuu yidhi: "Haa, odaygii indhoolka ahaan jiray soo maaha? Ahaan jiray, haa," bay iska tiri. Marka ninkii markii hore wuu fahmi waayey, laakiin waxa ninka dhakhtarka ah la joogta oo markaas ay weydiinayso ag fadhida islaan da'ah oo uu daawo iyo wax siinayay baa ag fadhida. Islaantii baa waxay tidhi: "War waxay sheegaysaa ninkii hebel ahaayo bay sheegaysaa, oo Ilaahay dee indhaha aada og tahay oo indhaha Ilaahay u furay, waa ninkaa ninkii sheegaysaa." Markaasay tiri: "Haa, waa hebel hebel." Dhinacyadiisa way garanaysaa. Maasha Allah, wuxuu yidhi ninkaas waa indhihiisi waa fiican yahay oo wakaasoo maxaa ma gabadhiisi baa tahay, maxaa u tahay oo ma garanaysaa, gabaruu dhalayna kuma ogeyn oo wakaa. Ninka dhakhtarka ahi wuu yaqaanaa malaha odaygan. Indhihii markay u furmeen, dadkii deriska ahaa oo wax tari jiray iyo xaafadda booqashuu ku yimaadaa, oo inta badan jimcayaasha iyo buu yimaadaa, oo waa dadkii ay ceeshow milixa ahaayeen oo intii uu dhibanaa oo indhala-aantu haystay, waa meeshii wax laga tari jiray, waa meeshii laga gacan qaban jiray, waa meeshii mar walba laga taakulayn jiray. Waa dadkii deriska ahaa oo aan hilmaamin. Isaguna markii Ilaahay u miciinay muu hilmaamin, wuu soo booqan jiray. Sheekadiisaa looga dhacay. Marka waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu usoo diray Khadar baa Ilaahay siiyey, bay tiri islaantii. Khadar baa Ilaahay siiyey, wiil yaroo Cabdiyare la yidhaahdo oo wiilkiisu dhalay baa Ilaahay wuxuu uga dhigay, bay tiri islaantii. Janno eedo, maxaad u tahay? Muxuu ku yahay odagaasi? Muxuu ku yahay? Ma adeerkaaba? Way ka warqabaan inuusan isagu wiilkaa mahaan ilmo kala dhalin. Gabadhu marka waxay garatay wiilka Khadar la leeyahay Cabdiyare oo Ilaahay Khadarka uga dhigay inuu wiilkeedii yahay bay garatay. Odaygii inuusan indhool ahayna waa garatay. Markaase waxay tidhi: "Eedo, waxaan ahay wiilka yar hooyadiis."
Islaanti waa iga aamustay, islaanti waa ka aamustay. Marka markaasaan waxaan ku iri, markaasay waxay tiri, hadda xaggee ku dambeeyeen, ma ii sheegi kartaa? Ninkii dhakhtarkaabaa wuxuu yidhi, walaalay, horta sheekadaada waa maqalay, haddaad tahay Cabdiyare hooyadiis, hooyo mar walba dunida iyada ugu qaalisan, odaygii waa fiican yahay, wuu caafimaad qabaa, masaajidka hebel hortiisa guriga ah ayay degan yihiin, laakiin ma garanaysaa buu yidhi meeshaas? Markaasay waxay tihi maya. Markaasuu yidhi, okay, ma garanaysaa hoteelka la yidhahda hebel oo laamiga ku yaala oo saas iyo saas ah, ma garanaysaa? Haah. Kaa lumayaa hoteelkaasi? Maya. Wiilkaas aada leedahay anigaa dhalay waa mas-uulka hoteelkaas. Qoftani dhowr iyo toban sano bay ka maqan tahay wiilkeeda, 7 sanuna jiri markay ka tagtay, waa nin weyn, 7 jir bay kaga tagtay. Ilmaheedii yarka ahaa ay sidatay intay iyaga u mahad celisay bay ka soo dhaqaaqday. Say u soo socotay iyadoo ilmaheedii wadata ayay hoteelkii soo istaagtay. Cabdiyare hooyadiis hoteelkii bay timi. Hadday hoteelkii timi, receptionkii meeshii laga maamulayay ayay timi. Nin baa jooga. Ninku way aragtaa, ulama eka wiilkeedii, nin kaluu la noqday, da ahaan markay fiiriso wuu kala wen yahay. Waxay tiri marka, walaalow, dad baa joogay, dadkii markay ka dhammaadeen oo muddo ay fadhiday, Cabdiyare meeshuu soo galay. Kadib markuu soo galay ninkiiba wuxu sheegay, wuuna laabtay. Markaasay ninkii meesha joogay waxay ku tiri, waxaan rabaa walaalow Cabdiyare, ninka hoteelkan mas-uulka ka ah oo Cabdiyare la yidhaahdo, wiilkaasaan rabaa. Markaasuu yidhi, hadda inta aad meesha fadhiday buu soo galay isaga. Dad baa markaa la hadlayay, kan maaragtay receptionka ku fadhiya dad baa la hadlayay markaas, laakiin inta Cabdiyare soo galay buu la hadlay, dib buuna uga noqday. Dee dadkii meesha yimi bayna iyadu ka mid ahayd, waa laga soo horreeyeyo, sidaa daraaddeed dadkii ka horreeyey baa hadlayay oo dantooda watay oo shaqo loo fulinayay. Hadda wuu yidhi waa tii uu baxay, hadda soo istaagay oo wuu noqday, miyaadan arkayn? Markaasay tiri, maya, ma aqaaniye, ma itusi kartaa? Albaabkuu istaagay, bannaankuu usoo baxay, wuu fiiriyey. Markaasu wuxuu yidhi, Cabdiyare waa ka halkaa taagan. Isaga oo tuuba haysta, tuubo biyo ah haysta, oo dhir hoteelka derbigiisa ku taalla waraabinaya, biyo ku shubaya. Ninkan hoteelka isagaa mas-uulka ah, laakiin dhirtaa qallalan xataa oo shaqaaluhu ay sameeyaan cid kuma uu hallaynayo, because waa nin mas-uuliyaddiisa iyo aada looga helayo oo la jecel yahay, waxana uba arka wuxuu leeyahay oo kale. Cabdiyare hooyadiis marka way soo ag istaagtay, wayna garatay in uu wiilkeedii yahay. Cabdiyare hooyadii waxaa ugu dambeysay 7 sano isagoo jira. Hooyadii markaas waxay ahayd qof dhuuban oo caato ah oo aada u jab yar.
Waa dhuuban tahay oo jab yar tahay, waana qof midabkeedu madow uu yahay uu ahaa. Iyadana wiilkeedii Cabdiyare ilmo yar oo intan la egoo madow oo 7 jira buu ahaa, laakiin ninkan meesha taagani waa nin iyada kusoo laabmaya. Si kasta ha ahaatee, markii ay aragtayba way aqoonsatay inuu wiilkeedii yahay. Way ag istaagtay, way salaantay. Markaasuu intuu isaguna salaantii ka qaaday oo soo jeestay buu yidhi, hooyo, maxaad u baahnayd? Markaa iyadu ilmana waa sidataa, wayna hilboonaatay, midabkeedii madowga ahaana dumaradeenu dee waxba ismariyaane wuu beddelan yahay. Sidii uu ku ogaa iyo sidii u malaynayay midnaba ma aha. Hooyadaa baana kuu imaanaysana isaga qalbigiisaba kuma jirin. Laakiin hadalka hooyanimada tixgelin iyo ixtiraam iyo ma garanaysaa buu hadalka u yidhi. Markaasay inta fiirisay waxay tidhi, hooyo, isagu hadalkii uu yidhi baa wuxuu ahaa, hooyo, maxaan kuu qabtaa ood u baahan tahay? Markaasay waxay ku tidhi, hooyo, ma i garanaysaa? Iyada oo markaas hadalkii caadinimadii ka tagtay oo maaragtay qaab ilma kusoo taagtaagan tahay. Wuu fiiriyey, wejigaani iguma cusba buu yidhi, wejigaani iguma cusba, iguma cusba uu yidhi. Iyadii oo oyday oo tiri, hooyadaa heblaanahay. Waa isku dhammaatay. Ninkii hooyadii meeshii buu ku helay, waa ku booday, waa dhunukaday, dee war kale ma yaal. Isaguna waa gartay inay hooyadii tahay. Haba bedelnaato, ha naaxsanaato, ha qurux badnaato, ahay ha isbedesho, laakiin haba isbedesho, laakiin mar walba hooyadii wuu gartay. Qof waxoogaa yaqaana bay la noqotay. Kadibna isla markiiba, macnaha kumay qaadan daqiiqado inuu hooyadii inay tahay inuu garto. Hooyadii hotel bay deganayd muddadii ay raadinaysay. Si kasta ha ahaatee, hotelkii qol buu geeyey, u sheegtay inay Norway ka timi, in ay meeshaa degan tahay, inay caruur dhashay. Isaguna u waran, laysu waran. Cabdiyaro wuxuu baray dadkii, u sheeg hooyadii inuu isagu caruur dhalay oo uu leeyahay 3 caruura oo laba mataano tahay in Ilaahay siiyey, aabbihiis inuu nool yahay oo fiicnaaday oo maanta uu yahay nin maaragtay tabliiq ah oo Ilaahay hanuuniyey oo xamaasho oo shaqaysta inuu noqdayna u sheeg. Odaygii awowihiis ahaa inuu isaguna yahay dee aabbaha koowaad, walow uu xoogaa waayeel noqday oo uu gaboobay, balse ha gaboobay inuu aabbaha koowaad yahay, caqli iyo arag iyo xoog iyo kulliba jooga, haba da'weynaado, laakiin caqliga uu ku shaqeeyo iyo ku socdo iyo odayga kiis uun weeye iyo taladiisa. Islaantii wuu kaxeeyey, gurigiisii buu geeyey, wuxuu soo baray gabadhii isaga uu qabay, waxay soo baratay caruurteedii. Macnaa iyadoo caruur waxay ka lahayd dunida Cabdiyaro aysan meel ku ogeyn iyo dhowrkaa Norway u jooga, laakiin hadda 3 kale iyadoo ay dhashay baa Boosaaso jooga. Si kasta ha ahaatee, waxay ku tala gashay wiilkeeda inay wadato oo Cabdiyare Inay meesha ka kaxayso. Laakiin Cabdiyare dee waa nin mas-uul ah, waa nin hanti aan uga baahnayn, waxaan aan uga baahnayn, kolley aan insaanku dhergin. Si kasta ha ahaatee, islaantii baratay dadkii, faraxday, muddo 2 bilood la joogtay, kadibna way soo noqotay. Norway bay timi. Hooyo ilmaheedii oo ka maqnaa, isagii oo saddex ilmood oo kala haysta soo heshay bay noqotay. Ninkii halkan ahaa oo isagu xumaan badan tusay, walow uu u fiicnaa, xumaan badan tusay, hadduu kusoo laabtay, hadday kusoo laabatay, caruurteediina ay soo heshay, sheekadii uga warbixisay, iyagii iska heshiiye. Aakhirkii waxay ku guuleysatay islaantii waxay socotaba, gabadhii Cabdiyare ilmaha u dhashay in ay gabadhaas soo kaxayso oo ay soo gelisay Yurub. Sheekada waxaan kusoo gebagabaynayaa, Cabdiyare Ilaahay waa u nimceeyey, waa ladan yahay maanta, waa nin hantiila ah weeye oo maaragtay meeshii uu mas-uulka ka ahaa ma aha inuu hantidu tahay meeshii uu mas-uulka ka ahaa iyo, laakiin waa nin hantiila ah oo lacagtiisii loo ururiyey ganacsi kale ku bilaabay oo ganacsigiisii uu u laba qarxay. Nimankii odaygii laftigiisii, odaygii Allaha u naxariisto, odaygii wuu dhintay, lahaa hoteelka iyo lahaa oo ninkan ma garanaysaay gacan qabtay, wuu dhintay, laakiin wuxuu ka mid noqday wiilashii ninkaas. Wuxuu la ganacsadaa iyagii, walow xoolihiisu u gaar yihiin, laakiin kuwa Dubay jooga oo xoolaha iyo wax soo waarida oo Boosaaso xoolaha keena waa walaalihiis ka waaweyn isagu siduu aaminsan yahay ama ay iyagu aaminsan yihiin. Iyaguna waxay u aaminsan yihiin walaalkood ka yar inuu yahay, isaguna walaalihiis ku aaminsan yahay. Macnaha Boosaaso Cabdiyare wuxuu ku joogaa in uu yahay nimankaas nin la dhashay, reer kaluu leeyahay oo Boosaaso jooga. Hooyadiis caruurtii gabadhii bay soo wadatay. Gabadhii hadday soo wadatay caruurteedii bay gabadhii u dacwootay, waa la keenay. Cabdiyare isagu wuxuu yidhi, anigu Yurub ma rabo, umana baahni, mana doonayo. Laakiin caruurtiisii iyagoo afar ah ayay joogaan, waxayna la joogaan ayeeyadood iyo hooyadood. Qisadan marka waxaa micnaha ku jira ama faa'iidada laga faa'iidaysanaya waxay tahay laba arrimood. Arrin waa arrinta koowaade, waalidka haddii uu u duceeyo ilmaha, adduunku ku helaa ama aakhiru ku helaa. Cabdiyare ducuu wuxuu ku helay ducadii awowihiis buu wuxuu ku helay adduunka, maadaama uu awowihiisoo indhala indha u noqday, wuxuu ku helay adduunka. Qodobka labaad oo faa'iidada leh waxa weeye in la ogaado ilmuhu markii uu kaa xumaado oo kale, haddii diinta xaggeeda loola cararo oo ay dhacdo in lagu dari karo, sida odaygii ninkii laga soo qaaday oo Cabdiyare aabihiis oo meesha laga soo qaaday buushka ah oo la keenay cisbitaalka oo inta kasoo baxay markii loo taag waayey tabliiqa lagu daray oo kale, maantana ragga ugu waaweyn tabliiqa ku jira oo nin diineed ah maanta oo Laga yaabo in badan oo maaragtay maanta ka mid ah dadka Soomaaliyeed hebel haddii la yidhaahdo inay garanayaan. Waa nin daaci ah oo diinta Islaamka fidiya. Marka waxaa laga baran karaa iyadana oo faa'iido kale ah in diinta qofku haddii uu ku toosnaado ilmaha, gaar ahaan weliba haddii tabliiqa lagu daro, in ay wax badan toosi karaan. Dad badan oo anigu aan aqaan oo tabliiq inta lagu daray hagaagayna way jiraan, oo waxaa ku jirta islaaxu nafsi, nafta inuu maaragtay ay ku islaaxdo. Inta badan faa'iidooyinkaasaa ku jira. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa qisooyinka dad badan baa nala soo wadaaga, qaabo badan baa nala kusoo gudbiyaa. Waxaan ku talageli doonaa haddii Ilaaha idmo, in badan oo ka mid a hadda waa haysanaa fasax, waa u haysanaa in meelihii ay ka yimaadeen oo macnaha qisadu kaba soo qaad. Waxaa jira dad badan oo qiso noo soo gudbiya oo haddii la dhaho magaalo heben, hadda waxaan joogaa Nyköping oo kale, magaalo la yidhahdo Nyköping baan joogaa oo Sweden ah. Haddii la yidhaahdo qisadaas waxay ka dhacday Sweden, magaalada Nyköping, dhag isla markaba waxaa soo saaraya dadka qayb ka mid ah garanaya moogta Allah haa, ilaa qisadii waa la wada ogyahay. Dadku marka in badan taasoo kale ka cararaan, sidaa daraaddeed bay waxay dhahaan yaan meesha la sheegin. Laakiin intana la yidhaahdo gudbiya oo isla magaalada magaceeda sheega oo saan sheega oo qisadan waa qisada laga bogsooday, dhibna aan keenayn, waxna aan keenayn, laakiin wacyigelin dadka u noqon karta. Insha Allah waxaan ku talagelaynaa mustaqbalka inaan buugaa ka dhigno oo insha Allahu daabacno. Fikirkaasina waa fikir anigana in badan iga dhex guuxayay, dad walaala ah oo jooga daafaha caalamkana ay dhowr jeer iisoo gudbiyeen arrintaas oo kaleeto, in qisooyinkani ay noqon karaan bugaag oo bugaag laga dhigo. Waxaa ugu dambeeyey baan umalaynayaa nin dhalinyara oo Maraykanka igala hadlayay oo Cilmi la yidhaahdo, aan aada u salaamayo, baa ugu dambeeyey oo fikirkaa xataa yidhi maaragta. Marka insha Allahu mustaqbalka inaan ka dhigno waa rajayn doonaa. Qisadii marka Cabdiyare guul bay ku dhammaatay iyo gebagebo wanaag, hooyadii inuu helay maanta, hooyadii inay dugsanayso, afaruu dhalay iyo xaaskiisii ayna ladan yihiin, isagiina uu buuxo oo reer buuxa uu haysto, oo reer maahaana laba reer uuna nin ladan yahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa qisadii Boosaaso, intaasay inoogu eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanteen.